Maanta doonaya inaan ka yar hadlo arrin gabadh walaashaya oo Zaynab Cabdilaahi Cismaan la yidhaahdo oo ministère du budgetga ka shaqeysa, maxaa la yidhaahdaa, soo gaadhay. Waxaa dee maanta soo gaadha gabadh iyo maaragtay qof reer Jabuuti waa waxna wada quseeya oo maaragtay in laga wada hadlaa. Waxaa jirta gabadhaasi gabadh ay isla shaqeeyaan ayay is afdhaafeen, markaasay gabadhii bay isdirireen biroogii dhexdiisii. Kadib markay labadii gabdhood isdirireen, waa dad isdiriro maaragtay weligeedba waa la yaqaano, dadku markay isdiriraan amba labada qofba suspens baa la geliyaa, amba dee maaragtay xal baa la raadiyaa si labadaa qofba maaragtay dee loo heshiisiin lahaa oo maaragtay waan waan iyo wax loo ontaamin lahaa. Waxaa dhacday gabadhii, gabadhu waa gabadh jeexan, waa gabadh saddex jeer la jeexay oo maaragtay hooyo saddex caruura leh. Markaas gabadhii kale ay isdirireen, iyadana wax yar baa gaadhay. Adu directeurkeygii iyo labadii gabdhood la kala hadlay. Markaasuu gabadhii kale ka yidhi, maaragtay, waan ku magi oo maaragtay waxaad u baahan tahayba waan lagu siin, dacwaddii naga soo laab, maaragtay arrintan xaggaa nagaga joojiya. Gabadhii adigu odaygii u magay oo directeurkeyga ahaa. Après ça waxaa dhacday gabadhii kale yaa u tagtay ministerkii, parce que adeer buu yahay ministerka, soi-disant Cabdikariim Aadan Sheer ayaa adeer u ah. Markay Cabdikariim u tagtay, Cabdikariim naftuu iska saaray: sidee gabadha laisugu tegay, gabadhan adeerka u ahay see loola dirir? See directeurkiibuu la diriray, directeurkiibuu wuxuu doono ka yidhi, maaragtay ku dhex bahdilay dadkii dhexdiisii. Pourquoi? Parce que Cabdikariim gabadhan adeer buu yahay de, wuxuuna ku taageerayaa waa qabiil. Mais Cabdikariim waxaan doonayaa inaan u sheego, Cabdikariim, est-ce qu'il a oublié Jaamac Teele maanta meeshuu ku sugan yahay? Qabiil hadduu wax tarayo, Jaamac buu wax u tari lahaa, sababtoo ah Jaamac Teele waa ka la wada garanayo siduu reerkiisa kor ugu qaaday. Maantana meeshuu ku dambeeyey waa la garanayaayo, weeciya Carta ma soo dhaafo. Donc Cabdikariimow, fikir laba jeer markaad adu asturayso directeuradaada iyo shaqaalahaagu abus sexuelka ay gabdhaha shaqaalaha ay ku sameeyaan, marka aad khabaynayso ee aad daboolayso, tu penses que dadku ma ogo? Waa la ogyahay, laakiin khashifaadaa la nacaa. Quand toi tu fais Jabuuti, mid baa réalité kalaa jirto maaragtay haysato shaqaalaha dowladda oo ah réalitégaas waxa weeyaan dadka bilaa décisionka oo la recruteeyey ayagoo sanad 2 sano shaqeeya, dad baa 5 sano shaqeeya oo bilaa décision ayaa ugu wacan dowladda ugu wacan inay qofka régulariseeyaan, ay qofku retraite yeesho, uu CNSS yeesho, iyagaana rabin. Laakiin dadka ayagoo ugu wacan yihiin dhibaatada iyo dhibaato kale ugu daraano, qofkaas haddii uu khalad yar sameeyo amba ay wax soo gaadhaan, dhayal baa lagu eriyaa, xaq bilaa xaquuq baana lagu eriyaa. Gabadhaasna maanta Zaynab Cabdilaahi Cismaan suspens baa la geliyey, way fadhidaa. Plaintekii wixii ay dhigatana ministerkii baa idhi soo laaba dacwaddii. Askartii timiday ministère du budgetgii baxa buu ka yidhi oo dabadda u dhigay. Markuu dabadda dhigay kadibna askar kale iyuu maaragtay gendarme dhigto inuu Zaynab shaqada iga soo gelin, suspens iyuuna gabadhii geliyey. Muxuu geliyey? C'est parce que gabadhaa kale Cabdikariim Aadan Sharciyu adeeru yaho qabiil. Marka ça m'étonne pas dad qaarkood markay ka iman lahayd, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer, l'homme qui se disait intègre, 2 mois avant que aad noqon Cabdikariim, j'espère que tu te rappelles maalintaad impôtga timid, ce que tu me disais et tes propos, maanta halkan dib uguma répéteynayo, c'est pas la peine. Mais l'intégrité dont tu me parlais, elle est où aujourd'hui? Ma qabiil bay isku bedeshay? Qabiil waan wada garanaynaa. Dadka bilaa décisionga aad dayal ku eriyeysiin, ça va pas marcher, parce que dadkani dad bay iyaguba leeyihiin. Qof iyo hal iyo labo haddii dad aad eriday oo maaragtay lagaa daba iman waaye, ça veut pas dire lagaama daba iman doone. Waa gabadh, gabdhaha awal waa la dhowri jiray, gabdhuhu elles étaient sacrées, waa gabadh baa la odhan jiray. Aw gabadh, aw ma qabiil baa kor maray wixii oo dhan oo taad maanta adu adeer u tahay? Ma noloshu sidaa maaha. Beri tu vas partir, ku kalaa iman,